Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabtiya, 14-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Wasaaradda caafimaadka maamulka SSC Khaatumo oo maanta kala dirtay howlwadeenadeeda iyo kooxda caafimaadka ee tallaalka dabaysha. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka maamulka SSC Khaatumo oo ka digay musuq maasuq lagu sameeyey howlaha cashuur dhaafka ee wasaaradda gaadiidka ay siisay gaadiidka kala duwan ee wasaaradda. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda gaadiidka SSC Khaatumo oo bulshada reer SSC kula taliyey inay si deg deg ah u qaataan balleedhka iyo buugga gaadhiga. Jubbaland oo Xamar ka soo dejisay ciidamo ay ku qabatay Raaskamboni. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa aan qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, hayaay, hayaay! Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay waryaheena Naciima.
Madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Axmed Karaash oo safarkiisu daarnaa qabanqaabada dadaalada loogu jiro sidii magaalada Ceerigaabo daanta SSC Khaatumo looga sifayn lahaa maleeshiyada SLM. Axmed Karaash ayaa waxaa magaalada kusoo dhaweeyay guddiga kala duwan ee arrimaha Ceerigaabo, iyagoo uga warbixiyay meesha ay mareyso iyo diyaar garowga iyo qabanqaabada arrimaha Ceerigaabo. Axmed Karaash ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda, isaga oo hogaaminaya boqolaal tiknikada dagaalka iyo kumanaan ciidan ah, inuu u jihaysto dhanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Wasaaradda caafimaadka maamulka SSC Khaatumo oo maanta kala dirtay howlwadeenadeeda iyo kooxda caafimaadka ee tallaalka dabaysha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo ayaa maanta u kala dirdhay howlwadeennada iyo kooxaha caafimaadka ee tallaalka dabaysha wareeggii labaad ee ka fulinayso degmooyinka hoos yimaada dhammaan gobollada SSC Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa tallaalka ka shaqo galay shaqaale gaaraya 2000 oo qof iyo wax ka badan 200 oo gaadiid. Hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adda UNICEF oo doorar kala duwan ku lahaa tallaalka ayaa ka caawiyey wasaaradda caafimaadka hirgelinta tallaalka dabaysha wareeggii labaad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka maamulka SSC Khaatumo oo ka digay musuq maasuq lagu sameeyey howlaha cashuur dhaafka ee wasaaradda gaadiidka ay siisay gaadiidka kala duwan ee wasaaradda.
Anigoo agaasimaha gaadiidka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka SSC Khaatumo, dadka waxbaanu sheegnay taarikadii, bileerkii, liisankii dadku way qaadanayaan. Haddaan wax qorayno, mar hore ahayd inaan ballangarayno. Haddeer in $20 meelay ka timid iyo meelay u socoto iyo akoonkay ku dhacaysa aan la garan, cidna oo aanan anagana waxba ka ogeyn, cidna ka yeeli mayno. Shacabkana waxaan u sheegayaa inaydan bixin lacag aysan wasaaradda howlaha guud iyo maaliyadda aysan ogeyn. Ma bixin kartaa, xaqa maaha taas. Nin walba inuu $10 sidii maamulada kale cadaalad darrada lagu dhisatan yeeli mayno. Wasaaraddaas waxa shaqada waxay u taagan tahay wax kale ma ahan. Waxa weeye 20-kaa dollar ee dadka laga qaadaya ee laleeyahay CID da qaadaysa ee saaka la bilaabay, waxba kama ogi, waxba kama ogi. Shacabkuna ma bixin karaan. Taarikadooda, buuggooda, liisankooda ha qaataan. Taarikadu waa $48.
Buuggu waa 60, muxuu ahaa, liisankuna waa 60, 10-ka diiwaangelinta. Intaasaa muwaadinka xaq loogu leeyahay. Meesha wax laga keenay cidda keentayna waa lagala xisaabtami doonaa hadduu Alla. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale agaasimaha wasaaradda gaadiidka SSC Khaatumo oo bulshada reer SSC kula taliyey inay si deg deg ah u qaataan balleedhka iyo buugga gaadhiga.
Khaatumo iska dhex maro oo iska joogo, taraafikada iyo booliska qabanaya, qaanuunka ku qaban. Waa inaad buuggaagii iyo bileerkaagii iyo liisankaagii doonataa oo qaadataa, insha Allahu tacaala. Haddii daqligaa uu soo xaroodo, waxaan umalaynaya mushaharka ciidanka iyo mushaharka waxa weye shaqaalaha waa la bixin doonaa hadduu Alla idmo. Muddo koobanna way soconaysaa, aan bil way socon doontaa. Waxaan ugu baaqaya inay qaataan. Haddii bishaa waxa weeye ay dhammaato, waxaan umalaynaya si caadiya loo canshuuri doonaa.
Waxaa caawa marti noo ah agaasimaha gaadiidka iyo howlaha guud ee maamulka SSC Khaatumo, Kamaal Xasan. Kamaal, soo dhawow. Maalmahan waxaad wadeen in gawaarida deegaanka aad siisaan baleydhka, bal arrintaas warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bahda Darwiish TV meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, kaalintay kaga jiraan maamulka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Darwiish TV. Su-aashaad markaan usoo noqdo, weriye, run ahaantii taarikadii iyo buuggii iyo liisankii mar horaa la daafuray. Shaqada way socotaa. Buuhoodle iyo Laascaanoodba shaqada way ka socotaa. Xarumaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka baa laga helayaa oo laga bixinayaa. Si habsami leh bay u socotaa, shacabkuna u qaadanayaan. Waa Ilaahay mahaddiis.
Waa gartay. Gaadiidka ma canshuur dhaaf baa u samayseen mise sidii hore looga qaadi jira looga qaadaa?
Run ahaantii waxaan u samaynay iska canshuur dhaaf wey. Lacagta laga qaadayo oo lacag yar oo aan dhammaynba, $200 aan dhammayn, oo taarikadii iyo buuggii liisankii laisku siinayo. Marka canshuur caadiya maahan, waa iska canshuur dhaaf wey.
Gaadiidka deegaanka hore waxay u qaateen maamulada Puntland oo hadda lagu xiray dekad leh. Culays kale miyuusan ku ahayn haddii maadaama Puntland canshuur ka qaadayso, meel kale canshuur ka qaadayo, ay deegaanka ay tahay? Bal taa ma ka fikirteen?
Horta maamul kastaba sumad buu leeyahy. Maamul maamul ku xiran ama maamul maamul kala tashanaya gudihiisa horta ma jiro. Galmudug taarikay leedahay, Puntland taarikay leedahay. Nagalamay tashan markay samaysanayeen. Annaguna SSC Khaatumaan nahay, maamul baan nahay, maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka. Sumadeenna de waa samaysana, taarikadeenna waana bixinaynaa. Wixii technical hadduu Alla iyo farsamaa waa meesheeda, laakiin taarikada hadda waa la qaadanayaa, waana bixinaynaa, waana diyaar insha Allahu tacaala.
Wasaaraddiina waxay ka mid noqonaysaa wasaaradaha dakhliga soo xareeya ee hadda bilaabay. Ma dhici kartaa inay isku filnaansho dhacdo oo sida mushaaharaadka ciidanka, mushaaharaadka shaqaalaha dowladda, in isku tashigan iyo dhaqaalaha hadda soo gala intaa lagu kabo?
Haa, mushahaar iyo daqli insha Allahu tacaala waa ku filnaan doontaa. In waxaa ka horeysa dadku isdiiwaan geliyaan, bileerka iyo liisanka iyo buugga ay qaataan. Kadib waa la helayaa intaasba.
Bulshada iyo gaadiidleedka maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay waxa weeye sumadda qaataan, taarikada qaataan, liisanka iyo buuggana qaataan, xarumaha laga bixinayo inay yimaadaan Buuhoodle iyo Laascaanood. Magaalooyinka kale ee SSC Khaatumana hadduu Alla idmo waa la gaari doonaa, waa lagu bixinayaa. Taasaan shacabka SSC Khaatumo meel kastay joogaan ugu baaqaya, insha Allahu tacaala, haddii dakhliga uu soo xaroodo, waxaan u malaynaya mushaharka ciidanka iyo mushaharka waxa weye shaqaalaha waa la bixin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka waxaan u sheegayaa, waa haddeer waxaan ku dhawaaqnay waa canshuur dhaaf. Dadka in yar baa waxa weeye laga qaadayaa, muddo koobanna way soconaysaa, bil way socon doontaa. Waxaan ugu baaqaya inay qaataan. Haddii bishaa waxa weeye ay dhammaato, waxaan malaynaya si caadiya loo canshuuri doonaa gaadiidka. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada, ma dhici doonto in gaari bilaa blade ah ama gaari sumad kale ee maamul kalea wata inuu deegaamada SSC Khaatumo iska dhex maro oo iska joogo, ma dhici doonto. Waxa weye waxaa qabanaya qaynuunkaa qabanaya, waxa weeye traafikada iyo booliska qabanaya. Marka waxaan odhanayaa, muwaadin, intaan waxa weeye qaanuunka ku qaban, waa inaad buuggaagii iyo bileerkaagii iyo liisankaagii doonataa oo qaadataa. Taasaan bulshada ugu baaqayaa.
Jubbaland oo Xamar ka soo dejisay ciidamo ay ku qabatay Raaskamboni.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskamboni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen oo ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baana soo dhoweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarka waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa, insha Allah. Ciidanka Haramcada ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay malah. Dagaal baana noo qabtay. Bilaahi towfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, oonu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabada, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan ku soo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, ka soo dejisay halkan, say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoogga Jubbaland ee la dagaalamayey Shabaab. Cidda lala dagaalamayey Shabaab ma ahayne, waa ciidanka xoogga, waxaa ciidankii Jubbaland ee degaamadan joogay bay ahaayeen. Kuwana in la laalusho, lacag la siiyo oo la yidhaahdo nambar beena iyo hawl kale loo sheego, waa layna siinaya, waa layna qalabaynaya, yaa waxa weeye ka dhalatay. Dagaalkaasi Arbacadiiba soo gabagaboobay. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii beesha lagu qabtay. Kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxaabiis ku tilmaanno, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Cidda xabad naga mudan ee inaan la dagaalanno ay tahay waan garanayna, waa Shabaab. Waxaad mooddaa dowladdii Soomaaliya inay ka mashquushay dagaalkii la rabay in lala galo Shabaab oo xoogga la geliyo. Waxaa daliilinu ku filan inaan dagaal ka dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya ee taliyuhu inagala joogo, Qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgelaysay iyo ciidamada Jubbaland inaysan jirin. Taliyuhu Kismaayo hadda ka soo duulay, halkaasuu ka howlgalaa, iyadiibuu ku laabani doonaa. Geday joogaan, Dhoobley bay joogaan, waxaa weeye deegaamadaas xabadna kama dhex jirin. Maxaa keenay halkan inay ka dhacdo? Waxaa keenay musiibo iyo mushkilad dowladda Soomaaliya ay la rabtay Jubbaland inay ku khalkhalgeliso nidaamkeeda, ay ku burburiso, ay ku dumiso. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ka kooban qaybahooda kala duwan, sida Hanqadh, Abris, Gurmad Qaran iyo waxaa weeye qaybaha kala duwan ee Daraawiishta iyo ciidamada Jubbaland, waxay u maareeyeen iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland isku duuban sidii ugu fududayd ee musiibada loo maarayni lahaa iyay u maareeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay intaa ku ekayso oo ay joojiso khalkhalka ay hadda weli ka waddo Geda, ka waddo meelo badan ay ka waddo ee dowladda Jubbaland deegaamadii nabadda ahaa ee maamulada ku jiray lacagaha loo qaybinayo ee dadka Soomaaliya iska horkeenayo. Min fadlikum, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab baa u baahan waddanka in la xoreeyo. Ciidamo Afrikaan ahaa jooga waddanka. Waxaa weeye in maanta iyadoo ciidamo Soomaaliyeed oo la dagaalamaya Shabaab oo xooggaale ay joogaan oo meel walba jooga, in waxa weeye laysku mashquuliyaayey ciidamada AMISOMna, waxa weeye la yidhaahdo noo kaalay waddanka, noo difaaca, kaalay na ilaaliya Shabaab, nala dagaalgala, inama qabato, waxaan ugu habboonna ma aha. Waxaa hawshan fuliyey waxa weeye amniga deegaanka ku soo celiyey, xabadda waxa weeye sameeyey, dagaalka bilaabay ee diyaaradaha keenay waa dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka annaga hor soconnay, magaalada annagaan u soo soconnay, deegaanka annagaan u soo soconnay, ciidanku inay yimaadaan oo ay walaalahooda la falgalaan halkan jooga, oonu la hadallo, oonu idhaahno dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, waa layna soo khalday, xabad ha ridina bay ahayd. Laakiin iyagaa xabadda nagu bilaabay, iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliya aan annagu wax ku lahayn, ee Jubbaland wax ku lahayd, iyadoo waxa weye la adeegsanayo ay nagu bilaabeen. Laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadini lahaa, xabad badan dad badan aysan ku dhiman lahayn.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tibinaya anigoo Saabir Siciide. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa aas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.